Bismillah, marka hore tallaabada aan qaadno waxay ahayd in ama heerku gaarsiisan yahay roobka dadka saameeyey. Sidoo kale waxaan kormeer ku sameynay dadkii iyo guryihii uu saameeyey roobka. Annaga alxamdulilaahi badanaa waa Ilaahay waa naga bixiyey inuu qof uu ku dhinto oo naf ku baxdo. Waxaa jira guryo uu saameeyey, ayagana waxaan u sameynay diiwaangelin iyo tirakoob aan u sameynay. Sidoo kale meelaha ugu daran Yaaqshiid oo saameeyey waxaa kow ka ah isgoyska Fagax oo ka timid cillad farsamo oo ka timid xagga shirkadii sameysay laamiga. Halkaasaa aada noogu cusleed, dhinacyadii kale dhan annagaa ku filneen. Halkaas waxaa naga kaalmeeyey maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay sida shirkadda Hormuud iyo isbitaalka Shaafi.
Waa tahay, dadka shacabka ah ee degmada ku nool kaalin caynka ah bay ka qaateen dadaalka noocaasa?
Maasha Allah, aad ay noola shaqeeyeen dadka shacabka deegaanka ku nool. Ayaga dhexdooda way isku gurmanayeen, sababtoo annaga keligeen dadka dhan kuma filnayn. Way nala shaqeynayeen, bulshadii nala gurmanayeen, jidkii nala nadiifinayeen. Sidoo kale dadka aan mar walba dhibaatada gaartanay ayaga dhexdooda isku gurmanaya, wixii aan annaga xogtooda ogaa weynan ayagaa mar walba nala soo socodsiinaya. Aad ay nala shaqeynaya bulshada degmada.
Waa gartay. Marka dhibaatada hadda ugu badan saad noo sheegtay waxay ka jirtay isgoyska Fagax, dhismihii hore ayaana cillado ka yimid ay ahaayeen. Hadda kadib marka maadaama idinkoo aad wax hagaajinaysaan, maxaa idinkaga qorshaysan?
Aniga marka alle maamulkii degmada Yaaqshiid la wareegay, tilaabada ugu horeysa qaaday waxay ahayd in arrintii isgoyska Fagax uu kuur galo. Waxaa la kulma ganacsatada deegaanka oo dhibaatada saameeyey. Guddiga samaysteen, guddigaan samaysteen, guddigaan la kulanay. Kadib waxaan ku laabtay maamulka gobolka Banaadir iyo ugu sareeya guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan goobta keenay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir. Dhibaatada heerkii gaarsiisantahay la arkay. Kadib saddex mar waxaan ku laabanay shirkadii cilad geysatay, wayna garwaaqsatay inay laamigii samaysay ciladii kasoo laabatay inay dib u dayactirto. Sababta waxaa ognahay projectkaas ama mashruucaas waxaa bixinaya ama maalgelinaya dowladda Qatar. Marka waxaana sidoo kale fulinta lahaa shirkadii uu meesha dhisto oo Turkida ahayd. Marka way garwaaqsadeen dhibaatadii meesha ka dhacday. Annaga marka waxaan sugeynaa bulshadeena wax usoo kordhisaan in dhibaato loo geysto ma sugeynin. Marka way garwaaqsadeen, alxamdulilah, wayna naga aqbaleen, waxayna ogolaadeen inay dib ugu laabtaan wixii ciladii kasoo laabatay farsamo xumadii meesha ka dhacday.
Waa gartay. Marka bal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shacabka ku nool degmada dabcan waa soo dhoweeyeen tallaabooyinkaas aad qaadeen iyo dadaalka aad ku jirtaan. Dhinaca kale, ciidanka dowladdu ay ugu tala gashay inay ammaanka sugaan oo wadooyinka magaaladoo dhan la dhigay, qaabka aad idinku hadda ay u shaqeeyaan sidee u aragtaan?
Maasha Allah, ciidanka qaybihiisa kala duwan aad iyo aad nooga shaqeeya degmada Yaaqshiid iyo qaybtaba noola shaqeeya. Aada isku jaan haday noqdaan booliis military, haday noqdaan booliis, haday noqdaan nabad sugid, dhammaantood shaqo wanaagsan ayaa ka dhexeyso. Bulshadii degmadana way ku diirsadeen dhaqan wanaagsan oo ka duwan shaqooyinka hore isku bandhigeen. Alxamdulilah, maamulkii oo degmada Yaaqshiid ha u hooseeya guddoomiye laameed ilaa guddoomiyaha degmada si wada jira iyo ayagoo iskaashanaya uga shaqeeya ciidanka ammaanka qaybihiisa kala duwan.
Ugu dambeyntii, mudane guddoomiye, bal maxaad soo jeedinaysaa, ku baaqaysaa oo shacabka aad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqayaa bulshada degmada in mar walba maamulkooda ay garab istaagaan, haba iska tabar yaraado, wax walba waxoogaa oo xagga amniga iyo haddee noqoto iskaashi dhexdooda dhib ka jira, inaa mar walba maamulkooda garab istaagaan. Qofkii garawaaga ama dhibaato ku haya bulshadana ay mar walba lasoo socodsiiyaan maamulaha ammaanka iyo maamulka degmada, si mar walba dhibka iyo dhibaatada imaanaysa looga hortago. Waxaan ognahay ammaanka magaalada uu isbedelay, laakiin dadkii dhibka ku hayay lama soo qaqaban, way shiiqeen, way markii culeyska jira arkeen kala dhuuntay. Maxaa rabnaa bulshada inay mar walba xogaha dadka dhibaatada ku haya deegaankana lasoo socodsiiyaan, sidoo kale horumarka degmada iyo deegaanka mar walba nagu garab istaagaan oo iska kaashan insha Allah.